Dil xukun in lagu soo saaro. Markaan fiirino marka xukunkii maxkamadda oo laba u kala qaybsanaay ee aan cabashada ka soo qaadanay, marka ugu horeyso asbaabta qariinada haddiiba lasoo qaadanayo, waxaa muhiim ahayd in la tilmaamo hadduu jiro nas ama aayadi hadday jirto oo loo soo qaadan karo in lagu dhiso xukun dil ah qariino. Taasi waxay ku tusaysaa marka in aysan jirin aayad qur-aan ah oo xukunkii maxkamadda racfaanka loo soo qaatay oo nisbaynayo mas'alada dhacday in ay keentay dil. Mas'alada dhacday maxay tahay marka? Mas'alada dhacday waxay tahay qol la gubay ee aanan lahaynin ama la sheegi karin dhacdada inta aan u joogno oo ah in Lul Cabdilcasiis Maxamed ay u geeriyootay dab. Waxaa la rabaa marka in aan isweydiino ama maxkamaddu inay soo saartay ahayd dabka Lul ay u geeriyootay in uu ahaa dab ka yimid guriga. Macnaha si kale haddaan u dhigo, meel gubanaysay qof gaaray oo dabkaa asaga ah uu waxyeelay. Sababtu maxay tahay? Goobtaa ayada ah waxaa ku sugnaa oo keliya Siid Cali. Siid Calina ma tilmaamin mana sheegin in uu u geystay faldembiyeed dil ah ama asagu uu sababay. Halkaa markay joogto waxay ahayd, mudan guddoomiye, garsoorayaal, in maxkamaddu ay qiimeyn ku samayso xukunka maxkamadda racfaanka ee ku taariikhaysan 15-ka bishii shanaad. Waa xukun asbaabtiisa iyo go-aanka gaaristiisa ayan islahayn. Sababtu waa maxay? Asbaabtu waxay aaday malo, maladuna waxa waaye looth, qariinada loothay aaday. Loothkaa markay aadane waxaa la xukminayaa qofka dhibanaha ah ayaa la xukminayaa, laguna xukminayaa inuu dhaarto ee uu u dhaarto inay mas'aladan ayada ah ay sax tahay sida uu sheeganayo ama dembigaba oo u dhacay. Kadib baa marka waxaa ka dhalanayo in meg la bixiyo ee kama imaan karto qisaas dil ah. Asbaabteenna waxaan ku soo xusnay mar haddii aysan jirin qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta, waa 163 iyo 110 ee xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta oo muujinaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta oo ah in la helo inuu dembi dhacay, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo kan loo nisbaynayo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dab, dabkaasoo natiijadiisa ay keentay inay baabi'iso alaabtii qolka tiilay. Maxkamaddu waxay soo qaadatay in laba qofood ay hadal isdhaafeen ama ay isku buuqeen, kadibna looga dhigay asbaab keeni karto dil. Ereyada la isticmaalay maxay ahaayeen? Ereyada la isticmaalay waxay ahaayeen nin kalaan guursanaa iyo natiijadeeda way soo baxday, alaabtii way gubatay. Haddii marka ay ahaan lahayd In faldembiyeedka uu yahay faldembiyeed ku dhisan qodobka 20aad, rabitaanka qofka, oo ay aada muhiim u tahay marka dacwada ciqaabta la joogo in qofka rabitaankiisa la fiiriyo. Sidoo kalena uu tilmaamaya xadiiska nabawiga ah oo dhahayo inama alacmaalu binniyaati, waa in qofka niyaddiisa horta ay ka timaadaa falka uu samaynayo. Haddii falka qofka uu samaynayo ay niyaddiisa ka imaan lahayd, wuxuu gaari lahaa natiijadii oo ugu talagalay falkaa asaga ah samaynteeda inuu sameeyo. Laakiin maxkamadda waxaan soo baldhignay ee aan caddaynay inuu asagu dhaawac ahaa, inuu asagu isku dayo inuu soo saaro Luul qolka ka soo saaro, sameeyeyna inuu carruurtii ka soo saaro gurigii oo lix carruura. Marka caqliga marnaba ma keenayo inuu ahaa qof rabay inuu wax dilo haddana badbaadinayo isla dadkii ayaga ahay. Mas'aladan maxkamadda waxay u aragtay in faldembiyeed uu dhacay sida loo dhigayba siiqada, natiijadiisiina ay isla markiiba ay dhalatay. Laakiin ma muuqato faldembiyeed dhacay natiijadiisiina ay soo baxday. Sababtu waa maxay? Marka Luul ay isbitaalka ku dhimanayso, goobtii ayada ahayd ama faldembiyeedka uu ka dhacay kuma ayan geeriyoonin. Waa mid. Labo, dhakhaatiirta markii aan weydiinay in korkeeda wax cillado ah ama nabar ah uu ku yaalay, waxay tilmaameen inaysan jirin wax nabar ah. Markii aan weydiinay dhakhaatiirta iyo dadkii maragga ahaay in Lul uu ka soo urayay. Markii aan u soo noqdo doorka eedaysanaha uu ku yeelan karo dacwadan maanta aan u taagannahay, waxa waaye door aanan ahayn in uu dil ama dhaawac uu u geystay Luul. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye, waxaa muhiima in la xuso, ma jirin wax rikoor ah oo horey looga haayay oo horey u dhacay. Marka laba dariiqo oo aanan islahayn oo haddana hal meel iskugu soo ururtay waaye. Midda xigta oo ugu dambeysa aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxaa waaye, xukunka wuxuu tilmaamayaa in maxkamadda racfaanka ay ku raacday maxkamaddii gobolka. Ku raacista maxkamadda gobolka marka ay ku raacayso, waxaa muhiim ah inay gadaal ugu laabatay dacwadii darajada koowaad oo dhacday. Markay xeerka labuu siinayaa, marna wuxuu siinayaa inay si gaara ayada iskeeda u raadsato wixii macluumaad oo dheeri ah, marna wuxuu siinayaa inay dib ugu laabato. Marka haddii ku raacista ay timid oo ay tahay in dib loogu laabto, labaduba isma keenayaan. Sababtu waxaa waaye, asbaabta racfaanka lagu dhisay iyo maxkamaddu markay nala fiiriso asbaabtii racfaanka maxkamadda darajada koowaad lagu dhisay, labadu asbaabba waa laba asbaab oo kala gedisan ee aanan isshaabihi karin. Taasi waxay keenaysaa marka inay ahaatay ahayd maxkamaddu waxbay ka beddeshay ama waxbay ku dartay in lagu muujiyay ahayd xukunka, laakiin laba asbaab oo kala gedisan ayaa isticmaalkooda waxaa lagu dabaqay oo loo isticmaalay 434 xeerka ciqaabta. Su-aasha la rabo in la isweydiiyo oo ay cid kasta ka jawaabto waxa waaye, haddii xukun nuucan oo kale ah uu dhaco, eedaysanuhuna uusan qiraal ahayn, wax markhaatiya oo furayo in faldembiyeedka uu dhacayna aysan jirin, maxaa laga garnaqaa? Marka waxa laga garnaqaya waxaa waaye dhacdo waaye, dhacdo waa fal waaye. Marka ka garnaqidda falka waxaa la rabaa inuu yahay wax cad oo bannaanka yaalo. Marka mar haddii ay jirin ka garnaqidda falka cid caddaynayso haddaysan jirin ama uusan caddayn, xeerkeena muxuu kaga hadlay? Xeerkeena wuxuu kaga hadlay ee uu in ay gaarto qodobkii baarihii ee aanan baarisna samaynin.
Goobtiina wax ka keenin, wax caddayn ahna aan la wadaagin, qodobkii uu isticmaalay unbaa kulli lasoo wada wariyey. Taasina waxay keentay marka in xukun looga dhigo. Waxaan tilmaamaynaa in ayan habbooneen in sidaasi loo qaato. Maxkamadda waxaan ugu mahad celinaa fursadda ay inoo siisay in aan ka hor difaaco macmiilkayga garsoorka hortiisa. Waxaanan aada u codsanayaa in asbaabteena maxkamaddu ay naga aqbasho. Waxaa kaloo aan kala qaadanay qaabka cabashada aan usoo gudbinayno. Marka ma aha mid aniga aan kusoo gunaanadayo, laakiin waxaa iga dambeeya aan u hambaynayaa saaxiibadayda kale, walow uu kiiskaanu yahay kiis culus, loona baahan yahay in xaqiiqda la gaaro, waqti nagu filanna aan rajaynayno inay maxkamaddana siin doonto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.